Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirasho TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweyneyaasha wadamada Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa maanta ku dhawaaqay inay isaga baxeen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICC, kadib markay ku eedeeyeen in dana gaara loogu adeego, sidoo kalena ay tahay hab cusub oo dadka amba wadamada qaar lagu gumaysto. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan: ma dhici kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo badbaado qaran lagu kiciyo, sidoo kalena dagaal lala galo haddii muddaxileedkiisa oo wax ku darsado? Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan muuqaalkan aad arkaysaan ayaa wuxuu qabsaday baraha bulshada. Waa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ay ku xirmatay waddo weyn oo ku taala magaalada New York, xilli halkaas uu marayay Donald Trump. Booliska ayaa u diiday in waddada oo maro madaxweyne Macron. Kuwo kale oo xiiso badan ayaad warkeena ku daawan doontaan ee daawadala soo dhawaada. Waa 23-ka bisha Setembar ee sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabo: madaxweyneyaasha wadamada Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa si wada jira waxay ugu dhawaaqeen in ay isaga baxeen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICC, ayagoo sheegay in maxkamaddu ay tahay mid u adeegta dana gaara, sidoo kalena ay tahay hab cusub oo casri ah oo lagu gumaysto wadamada qaar. Waxa ay sheegeen inaysan kasii mid ahaa doonin amba xilligan wixii ka dambeeyay aysanba ka mid ahayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICC, kadib shir ay maanta ku yeesheen waddanka Burkina Faso, kadibna ay ka soo saareen war-saxaafadeed. Saddexdan madaxweyne a ujeedaan waa saddex madaxweyne oo dhalinyaro ah oo dhowaan xukunka ku qabsaday hab afgembi ah, sidoo kalena iska diiday farigelintii iyo gumaysigii wadamada reer galbeedku ay ku hayeen wadamadooda, sida Faransiiska oo wadamadooda ay ka mamnuuceen. Saddexdan madaxweyne ayaan waxay yihiin saddex madaxweyne oo saaxiib ah, sidoo kalena go'aan ku gaaray in saddexda wadan ee Maali, Niger iyo Burkina Faso ay mideeyaan, ayagoo dhistay madal cusub oo ayagu ay yihiin kuwa si gaar ah danahooda ugu shaqey doonta. Saddexdan madaxweyne ayaana fikirkan waxaa ku dhaliyey, sida aan xaqiijinay, madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore, kaasi oo ahaa hogaamiye dhowaan ka soo ifbaxay qaaradda Africa oo dhalinyaro ah, kaasi oo waddankiisa reer galbeedkii ka mamnuucay, sidoo kalena joojiyey taakuleyntii dhaqaalaha ee wadamada reer galbeedka iyo waddankiisa ay ku bixi jireen, sidoo kalena diitay in macdanta iyo shidaalka qaaliga ah ee waddankiisa wadamada reer galbeedka oo Faransiiska u horreeya inay sii qotaan, isagoo reer galbeedka waddankiisa ka mamnuucay, sidoo kalena dadka u furay inay beeraha ay fashaan, sidoo kalena canshuurta waddanka gacanta dowladda aysan ku laaban, laakiin dadka shacabka ah wax loogu sii qabto. Wuxuu la yimid hididiilo iyo sidoo kale firfircooni aan horey ugu jiri jirin wadamada qaaradda Africa. Madaxweyne Ibrahim Traore ayaana waxaa la xasuustaa in waddanka markii uu qabsaday wixii ka dambeeyey waddanka Burkina Faso uu gaaray horumar weyn oo baaxad leh, ayadoo indhaha caalamku ay xilligan si weyn u eegayaan. Haddana wuxuu samaystay garab kale oo siyaasadeed oo wadamada Niger iyo sidoo kale Mali ay ku saxiixdeen heshiisyo cusub. Saddexdan wadan waxay noqon doonaan saddexdii wadan ee ugu horreeyey amba wadamadii ugu horreeyey qaaradda Africa ebed inta la xasuusto ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC isaga baxa. Waata daawadayaal, markaana ma laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud badbaado qaran ay u abuurmato haddii xukunka waddanka oo muddaxileedkiisa ku darsado? Qodobkaas waa qodob aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ayagu aragtidooda ka dhiibtay. Waryaheena Maxamed Wardheer Maxamed ayaa la dhex maray mikrofonka Hirasho qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Warbixinta Soomaaliyeed ay soo saareen in la sameeyo badbaado qaran oo hadalka ficil lagu daro yaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan la dhex qaadnay microfonka telefishinka Hiirasho, waxaana ay sheegeen in xilligan aysan habboonayn in la sameeyo badbaado qaran, walow qaar ka mid ah dadkan ay soo jeediyeen in la joogo xilliga la sameyn lahaa badbaado qaran. Oo kuwaan qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay telefishinka Hiirasho.
Horaa waxaa la yidhi, mataqaanaa saaxiibkow, geeridii galbeed laga sheega Allah gundahaada ka fiiri Allah koo dheh. Shalay markii oo Farmaajo badbaado qaran lagu kicinayo, wallaahi Farmaajo soo bax ku soo bixi maayo, dhegtaa lasoo qabto markii laahi waa la faraxsanaayo oo in dhegta laga soo qabto waa la rabay. Intii shalay Farmaajo lagu sameeyey la xashiq lagu sameeyaa, because waxaa adi shalay diideysa oo yaa oo adi aa ka soo horjeeda maanta dad makaa yeelayaan soomaano. Markaan waxaa dhihi lahay dadkan waddankan meeshuu ka imaado waa la ogyahay.
Waagi hogaamiye kooxeedkii Cabdilaahi Yuusuf waa la ogaa waddankaa meesha ku imaaday, meeshu shala waddanka ka imaaday dib yaa loo celini, horaha loo wado. Dadkan siyaasadda isku haya shacab u turi maayaane, nin walba kursi u cararaaye. Ummaddan ha loo naxo, dalka iyo diintaba ha loo naxo aan dhihi lahaa. Siyaasaddan ha la iska dhaafo.
Waxay leeyihiin Xasan laguma samayn karo, yani qof deegaanka u dhashay, deegaanka iska lahaa.
Shala markii Farmaajo lagu sameeya deegaanka ma miya?
Dowladda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed bay mas'uul ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay mas'uul ugu tahay ma ahan baaba'ooda iyo barakacooda iyo baahidooda, ma ahan, daryeelkooda weeye. Hadday dowladda mas'uuliyaddeeda ka soo bixi weydo, dee waxaa imaanaya wax meeshii laga rabay wax aan ahayn. Dadka ku baaqay in Muqdisho qori lagu qaato, anuu hebel hadda uma aqaan, haddaa la ii sheegaya, adeecadahana ma dhegaysan. Muqdisho meel qori lagu qaadan kara ma ahan. Ciddii Muqdisho qori ku qaadata oo Muqdisho weerar ku soo qaata, masaajidkii Maka nin soo weeraray oo kale aan ula dagaalamayna. Haddaba ha iska dhegay. Kuwii shalay qoriga ku qaatana way qaldanaayeen, kuwa hadda ha lagu qaatalana way qaldan yihiin. Muqdisho nabad baanu u doonaynaa. Muqdisho annagu maanta Soomaali haddaan nahay meel kaloon haysanna ma jirto. Haddii lagu yidhaahdo adoo dhuunta kaaga jirta, dhuunta ha lagu qabto, waa lagu ceejinayaana, dee waan iska dhicinaynaa. Muqdisho ha laga qabto, Muqdisho ummadda qabtay, Muqdisho ummadda qabtay.
Hadalkaas inay beddelaan oo ay ku beddelaan macnaha hab xal kala inay raadiyaan ama dowladda la fadhiistaan, dowladda in lala fadhiistay ogasha. Marka sanadkii hore aa waddanku khalkhal gala oo Xasan uu imaanaya, marka haddana mar labaad in nagula celiyo waa wax laga fiican yahay. Marka habkaas hab ka wanaagsan oo wax hagaajin ah, wax toosin ah, iyadoon wixii la soo dhisaayo aan la kala daadinin.
Mega projects ka socdo. Waxaa ognahay hoteelo waaweyn oo five star in la dhisaayo. Waxaa ognahay in, maxaan ku raadaye, la shaqaalaysiiyey dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, 6000 oo macallimiin oo Soomaaliyeed la shaqaalaysiiyey oo waddanka ka shaqeyso oo shaqo abuur loo sameeyey. Maantay in, maxaan ku rahdaa, dowladduna ay rabtaa inay qorshayso, maxaan ku idhahdaaye, 10,000 la rabo. Waxaa la rabaa waddankeena in, maxaan ku idhahdaa, oo shaqeeyo. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa in, maxaan ku idhahdaa, waddanka qaabka oo hor u socod oo yeesho. Marka waxaan jeclaan lahayn in aanan dowladda la qasin, inaan, maxaan ku idhahdaye, maamul goboleedyada Soomaaliyeed maanta waa dareemeen dadku dowladnimay rabaan. Marka waxaan leenahay madaxda waa madaxdeennii, waa sharfeennaa, waa madax Soomaaliyeed waddankan soo hoggaamisay. Ra'iisul wasaareyaal horaa ku jiro, yah, madaxweyne horaa ku jiro, ra'iisul wasaare horaa ku jiro, waddanka u soo shaqeeyeen, waa madaxdeennii. Laakiin waqti ha siiyaan, maxaan ku rahda, waxa ay rabaan iyo qorshaha ay rabaanna waa inuu caddaado.
Waata daawadayaal, markaana muuqaalkan aa aragtaan ayaa baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Waa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo kolonyadii gelbinaysay loo diiday in ay maraan waddo ku taalay magaalada New York, xilli uu halkaas marayay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Booliska ayaa u diiday in Emmanuel Macron kolonyadiisu ay halkaasi marto, ayadoo isla markiiba Emmanuel Macron oo gaarigii ka soo degtay, sidoo kalena uu booliska ku yidhi: "Maxay tahay sababta waddada aad u xiraysaan?" Balse booliska ayaa u sheegay in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu halkaan marayo, sharci iyo waajib ayay ka saaran ay tahay markii madaxweynaha qaranka uu waddada marayo in la xiro oo cidna aan loo ogolaa karin inay halkaan ay marto. Durbaba Emmanuel Macron wuxuu ka wacay taleefonka, sida arkaysaan, madaxweyne Donald Trump, asigoo la kaftamaya ayuuna ku yidhi: "Maad waddada naga furtid? Maxay tahay sababta waddada noogula xirayo?" Balse Donald Trump ayaa qusul ugu baxay, maadaama uu yahay hab sharci ciidan ah oo madaxweyne Donald Trump uusan faragelin haba yaraatee uusan ku samey karin, isla markaana wax walba oo ammaanka la xiriira ciidamada ammaanka looga dambeeyo sida ah sharciga. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaan ugu dambeyntii soo lugayey, sida ujeedaan, asiga iyo sidoo kale wafdigiisu waxayna halkaasi ugu soo tageen dhammaan kolonyadii gaariga gawaarida ahaa ee gelbinaysay madaxweyne Emmanuel Macron. Muuqaalkan oo ah muuqaal kooban ayaana baraha bulshada qabsaday, taasi oo muujinaysa kala dambeynta nidaamyada waddamada caalamka iyo sidoo kale in waddan walba uu muhiim u yahay, isla markaana waajibka koowaad uu ka saaran yahay madaxweynahooda, sida hadda ay muujiyeen booliska waddanka Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, qodobadii warka aad ka daawanaysa Jiilasha TV waana intaad ku mahadsantihiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.